Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii ay shaqada bilowday shirkadda diyaaradaha ee Daalo ayaa maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista rayidka iyo madaxda ugu sarsareysa shirkadda Daalo. Dhanka kale, shirkadda Daalo ayaa waxa ay garoonka ka soo dejisay diyaarad cusub oo ka mid noqonaysa kuwa u shaqeeya rakaabka shirkadda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdi Ashkir, maareeyaha garoonka, guddoomiyaha diyaaradaha Xasan Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo aas-aaskii ka soo wareegay shirkadda diyaaradda la yidhaah Daallo Airline sanad guuradeedii 30aad. Waxaana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa mulkiilayaasha shirkadda Daalo, howlwadeennadooda iyo qoysaskooda dhammaan. Waxaana leeyahay Ilaahay idankiis shaqo wacan iyo duulimaad wacan.
Daalo waxay samaysay taariikh aan kow iyo labo iyo saddex aan midna lagu soo koobi karin. Waxyaabaha aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah markii dalku burburay in ay deegaan kasta oo ay dad Soomaaliyeed deggan yihiin in ay diyaarado u adeega inay keeneen, inay caalamka iyo Soomaaliya isku xidheen, in ay sameeyeen howlihii xajka iyadoo aysan jirin wasaarad awqaaf iyo dawlad Soomaaliyeed midna aysan jirin, inay howlihii xajka iyo cumrada inay qabteen, in ay abuureen shaqo tiro badan.
Taariikhdeedii raggii horaa ka sheekeeyey, laakiin anugu waxaan ugu hambalyaynayaa horumarka ay samaynayaan ganacsatadeennu oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii qurxinayaan ganacsiga. Maanta diyaaraddii hore oo Daaloo shaqayn jirtay diyaarad ka sii casirsanoo ka weyn maanta la furahayaa. Runtii fursad iyo farxad bay noo tahay.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda diyaaradaha Daalo Cabdinaasir Nuur Qayd.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan u dabaaldegno 30 sano guurada ka soo wareegtay xilligii la aasaasay shirkadda Daallo Airlines. Waxaa farxad labaad noo ah shirkadda Daallo Airlines oo dayuuraddan cusub ee aan maanta dul saarannahay soo iibsatay oo flightkeedii ugu horraysay maanta Muqdisho ku soo samaysay. Arrintaasi waxay leedahay muhiimad gaar ah, sababtoo ah dhammaan shirkadihii waaweynaa adduunka oo aad magacyadooda wada taqaaneen qaarkoodna coronavirus ayaa fariisiyey oo xanibaaddii ayaa saamaysay. Marka xilligaa adag oo dayuuradihii fariisanayaan, in shirkadda Daallo Airlines ay diyuurad soo iibsato waxay leedahay muhiimad gooniya.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adaha nala shaqeeya sida khaaska, sida SCAA, Airport Authority, Airport Security, booliiska, hay-adda nabad sugidda, Favori, IOC, immigration, customka, rugta ganacsiga iyo shirkado badan oo shirkado kale oo dhammaantood.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.